ذي الإحسان والنعم، الخافض الجود من بر ومن كرم، ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار على الأفلاك والقمم. يا من لسنة خير الله ممتثل، تدعو إلى الله للتوحيد كالعلم، تلك الأمانة قد حملت محملها نهج الرسول الذي قد فاق بالشيم. ربى الصحابة في أحضان مسجده على الصفات فكانوا خيرة الأمم، جاهدوا في سبيل الله وانتصروا وقاوموا الشرك والكفران بالحكم. فإن كنت تجهل يا هذا فتلك ربا بدر وأحد شهود صدق دون فم. فأول الوصف إيمان اليقين وما ينجي الغداة بالأهوال والألم. ثم الصلاة خشوعا مثل ما وصفت عن النبي وما فيها من القيم. ثم التعلم والتعليم نطلبه والذكر أكبر عند الله بالقسم. وخامس القول إخلاص النوايا في قول وفي فعل للخير ملتزم. ثم الخروج ودعوة الناس قاطبة إلى الهدى حيث نور الله كالقيم. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ويقول الله تبارك وتعالى: وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن حوضي أبعد من أيلة من عدن، لهو أشد بياضا من الثلج وأحلى من العسل، ولآنيته أكثر من عدد النجوم، وإني لأسد الناس عنه كما يسد الرجل إبل الناس عن حوضه. قالوا: يا رسول الله، أتعرفنا يومئذ؟ قال: نعم، لكم سيما ليس لأحد من الأمم، تردون علي غرا محجلين من آثار الوضوء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: فضلت على الأنبياء بست، أعطيت جوامع الكلم، ونصرت بالرعب، وأحلت لي الغنائم، Wajucilat liya alardu tahuuran wamasjida waursiltu ila alkhalqi kaafa wakhutima biya annabiyuun, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Ikhwat aliimaan, ina asacaadata laysat fi an najmaca alamwaal walaa an nabniya alqusuur walaa an natafaakhara bilmabaani, faina qusuura Oroba wa Amriika atwal min qusuurina wa mabaaniihim acdamu min mabaaniina wa sayaaraatuhum afkhar min sayaaraatina. Fasacaadatunaa fi xamli risaalati illaah wa fii cubuudiyatina lilah wa fii tadbiiqina lisharci illahi jala wacula subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay noo nicmeeyey. Ina lilaahi nicaman wa minanan, nicmado badan iyo gallado badan buu Ilaahay nagu lahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed in badan baan Ilaahay u mahad celinahaynaa. Lahu alxamdu kulluhu, lahu alfadlu kulluhu, lahu alshukru kulluhu, lahu alkhalqu kulluhu, wa ilayhi yarjicu alamru kulluhu. Xamdan laysa lahu bidaaya walaa nihaaya. Mahad meelay ku dhammaato iyo meelay ka bilaabato midna aan lahayn Rabbigeen bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Ibn Alqayim Aljawsi ayaa wuxuu leeyahay: low rusiqa alcabdu dunya wamaa fiiha uma qaala alxamdu lilah lakaana ilhaamu llaahi lahu bilxamdi acdamu min ictaa'ihi addunya, lianna naciimu dunya yafna wa hawaabu alxamdi yabqa. Wuxuu ihi qofka haddii adduunyada muggeedoo xalaala loo gembiyo oo la siiyo oo Ilaahay ugu mahadceliyo alxamdu lilaahi uu dhaho, ma haddaa Ilaahay uu ku mahadiyey ayaa ka weyn adduunyada xalaasha ee la siiyey. Maxaa yeelay adduunyada way dhammaan, laakiin alxamdu lilaahi hawaabkeedu kaa dhammaan maayo. Waxaa laga yaabaa maalinta qiyaamaha daaraha iyo qusuurta iyo duurta ku taalla magaalada Gaarisa inaynaan arag, laakiin jalsada caawa aan fadhino een jaanta soo rognay maalinta qiyaamaha waan arkaynaa. Saasaa Ilaahay wuxuu u leeyahay: waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Qofka aakhare doonaya ee aakhare haddana shaqadeedii la yimaada, inaad gurigaaga ka soo baxdo oo meheradaada aad ka soo baxdo oo dadkii jecleed dadkaa jecleed aad ka timaaddo oo masaajidka Ilaahay aad soo aaddo oo fikirka diinta iyo talada diinta iyo abaabulka diinta aad ka soo qayb gasho ood safka hore salaadaha Ilaahay iyo furuudda laguu lehay aad ku gudato, waa sacyiga aakhare weeye. Wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Sacyigooda iyo shaqada aakhare ay la yimaadeenna Ilaaha weyna waaxidkah ayaa kaaga mahad celinaya. Haddii hadda nin boqora lagu dhaho madaxweynihiiba hebelow kuu mahad celiyey, intee leeg buu farxaya? Qofka Ilaahay u mahad celinaya ka warrama. Ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Maxaa yeelay bini aadamka dadaalkoodu wuu kala tegsan yahay. Ina sacyakum la shataa baa Ilahi yihi subxaana wa tacaala, dadaalkiinu waa kala tegsan yahay. Min annaasi man danna ana alfawz bitijaara fajtahaduu cala tijaara, wa min annaasi man danna ana alfawz bizaraaca fajtahaduu cala zaraaca, wa min annaasi man danna ana alfawz bilxukuuma fajtahaduu cala alxukuuma, wa min annaasi man danna ana alfawz bilamwaal fajtahaduu cala alamwaal. Walakin min raxmat illahi jala jalaaluhu ma jacala alfawz wasacaada hadihi alashyaa. Alfawz walfalaax walطumaaniina walraaxa walsacaada fi hada alkown wa bacda almowt faqad fi ddiin. Ina sacyakum la shataa. Nin baa dahabka ku dadaalaya, nin baa doolarka ku dadaalaya, nin baa daaraha ku dadaalaya, nin baa dhulka ku dadaalaya, nin baa siyaasadda ku dadaalaya, ninba meel buu dadaalkiisa u maleeyey inuu ayuu aaday. Laakiin intaasoo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqada iyo bashbash iyo liibaan Ilaahay muuna gelinay jala wacala. Lama diidano qofka intaa inuu ku dadaalo, looma diidano. Laysa almaqsuud tarku dunya wa asbaabuha, laakiin almaqsuud cala alyaqiin cala Allahi la cala alasbaab. Maqsuudka adduunyadoo laga taga ma aha, laakiin maqsuudku waa maxay? Alyaqiin cala Allah, inuu qofku Ilaahay ku yaqiinsado oo ku kalsoonaado.
Laakiin asbaabta una tala saaranin weeye. Akhdu lasbaabi sunna waictimaaduhaa shirkun wa kufrun wa fusuuqun wa fawda. Asbaabta in la tala saarto waa waxyaalaha shirkiga ah, shirkiyaadkay ka mid tahay. Oo asbaab iyo wabas qofku u dhaho lama diidano, waa sunno, ka shaqayso, laakiin tactamid rajaa'una wa tawakuluna yakuunu cala Allah. Rajahaaga iyo tala saaradkaagu yuu noqonaya? Allah buu noqonaya subxaana wa tacaala. Marka dadka dadaaladoodu ay kala tagsan yihiin, Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Bani aadamku wuxuu nin walba shaqaystay unbuu haddana yeelanaya oad ku qowracan tahay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Wa ana sacyahu sawfa yura. Shaqadaadana waad arki doontaa. Yowma yatadakaru alinsaanu maa saca. Maalin buu nin walba xasuusanaya wixii wuxuu hormarsaday buu xasuusanaya, wuxuu u shaqaysanaya, nin walba wuxuu ku dadaalahayaba hortiisa imanaya. Yowma yatadakaru alinsaanu maa saca wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum. Waxaad hormarsatayna waa la qorayaa, waxaad adduunyada kaga tagtayna waa la qorayaa. Sidaa darteed baa raggii salafkii Saalax waxay dhihi jireen dadka qaarkood xayaatuhum xayaa wa mamaatuhum xayaa, dadka qaarkoodna xayaatuhum mamaat wa mamaatuhum mamaat. Dad baa markay nool yihiinna nool, markay dhintaanna way nool yihiin. Dikrigoodii baa la sheegaya. Maanta maxaan culimmadeennii waaweyneyd, waxaa lasoo asxaabtii ajilladahayd, Abubakar fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna, Talxa fi ljanna, Sacad fi ljanna, Cabdiraxmaan bin Cawf fi ljanna, fi ljanna, asxaabtii oo dhan ilaa intii kale. Yacni jannada maxaa loogu bishaaray? Maxaa dikrigooda baaqi Ilaahay oga dhigay? Laanna adduunyada wax wanaagsan bay kaga tageen, adduunyadii taariikh wanaagsan bay ka tageen. Walaqad calimna almustaqdimiina minkum, walaqad calimna almustaqdimiina minkum, walaqad calimna almustaakhiriin. Ilaahay baa kala og subxaanahu wa tacaala jala wacala. Yowma wanaktubu maa qadamuu aathaarahum, yunaba'u linsaanu bima qadama wa akhar. Waxaad hormarsatay baa yaa lagu weydiinaya, yaa loogu warramaya, waxaad ka tagtayna waa lagu warramaya. Nin warooba isfiiri, taariikhdaa ku qoraysa, maxaa diinta Ilaahay ku soo dartay? Culimmada waxaa ka masiirada qaar waxaa ku taalla Sacad binu Mucaad aslama wa cumruhu 30 caaman, tuwafiya wa cumruhu 36 caaman, kam caasha fi lislaam? 6 sana. 30 sano ayuu ku soo islaamay, 36na waa ku dhintay. Imise ayuu islaamnimada uu ku dhex noolaa? 6 sano. Haddana maca dalika nabigu muxuu yihi? Ihtaza carshu raxmaani limowti Sacad. Sacad markuu dhintay carshuraxmaankaa dhaqaaqay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xataa culimmada qaarkood ay dhahaan shayacahu 70,000 oo malag baa ka soo qayb gashay janaasadiisa cinda xafri qabrihi. Xataa qabrigiisa marka la qodahayay caraf udgoon inay ka soo baxday oo laga dareemay, meelo badan laga dareemay. Maada qadamta yaa Sacad? Ikhlaas iyo iimaan iyo yaqiin iyo juhd iyo fikir diineed buu hormarsaday. Taariikhda nin walbaba ku qoraysa, sacyigaaga iyo juhdigaaga Ilahay waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Dad baa la odhanhayaa ina hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuura. Waa ka abaalkiinni baa la odhanhayaa iyo sacyiga adduunyada aad soo wadeen, maanta Ilaahay baa idiin mahadcelinaya subxaana wa tacala ee jannada ku bishaaraysta. Wujuuhun yowmaidin naacima lisacyihaa raadiya. Wejiyaal baa Ilahay maalinta qiyaamaha u nicmaynaya, u barwaaqaynaya. Maxaa yeelay sacyigoodii bay markaa iyo shaqadii adduunyada ay ku qabteen. Jannada raxmadda Ilaahay baa lagu galaa, laakiin tacdiiman wa tashriifan, asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku sharifaya addoonkan ayaa camalkaagii waa kaa soo shaqaysatay gal baa la odhanayaa jannada. Markaasaa Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegayaa qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Dalla sacyuhum, dad baa dadaalkoodu dhumay oo hal bacaad lagu lisay oo kale ay tahay. Dadaalkeenna Allah hagaajiyo. Kuwa wujuuhun yowmaidin naacima lisacyiha raadiya, kuwa Allah inagu dar walaalayaal. Saa darteed qofka muuminka ah mar walba waa inuu dareemo walaalayaal meeshuu u socdo, waa inuu dareemo weeye. Nin walba hadda maanta wuxuu doonayaa waxa le adduunyada, adduunyadan waa daar al asbaab wey, adduunyadana waa daar al asbaab. Nin walba maanta wuxuu doonayaa asbaabta meesha ugu sarraysa inuu ka gaadho. Shan arrimood buu nin walba rabaa baa layidhi. Almaal alkathiir, qof walba yacni gaal iyo muslim xoolo fara badan buu rabaa, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, caalim iyo caabid, sheekh iyo shariif. Almaal alkathiir.
Waalbeyt alkabiir, iyo guri weyn. Wasayaara alfaakhira, iyo markaa gaadhi asaguna feedha waaweyn oo kuwa ugu dambeeya Lexuska iyo waxa la dhahaa. Albasaatiin walxadaa'iq, beeri iyo meelo uu ku raaxaysto, beer uu ku raaxaystana wuu rabaa. Azawja aljamiila, gabadh qurux badan ayuu rabaa, ama wiil qurux badan gabadhuna, labadoodu waa isku mid. Laakiin intaa haddii lagu siiyo noloshii ma gaadha weeye. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqaa aynamaa takunuu yudrikum lmowt. Intaba haddii lagu siiyo, qul mataacu dunyaa qaliil, laakiin geeri baa kaa xumaynaysa. Dhalinyarnimada geeri baa kaa xumaynaysa, caafimaadka cudur baa kaa xumaynaya, barwaaqada busaarad baa kaa xumaynaysa, caafimaadka cudur baa kaa xumaynaya. Meeshayna waxba kaa xumaanayna waa jannada dhexdeeda wey ee u soo shaqaysa lagulaah, sacyiga aakhira u soo samee. Marka walaalayaal, fadhiyadan oo kale, hadalka waxaa ii geeya fadhiyadan oo kale waa fadhiyada ikhlaasu niya limardaati illaah, inuu qofku halkaa uu fadhiyo Ilaahay dartii uu fadhiisto. Ijtimaaciyat lquluub, quluubteennu inay midowdo, xaqa ku midowdo. Almaxaba, inaan dhexdeennu isjeclaanno. Xubu lkhayri linnaas, dadka oo khayrka lala jeclaado. Wa talabu dukhuulihim aljanna, bashariyadda inta Ilaahay uu u qoray inay jannada ay gasho uu qofku dadaalkeeda la yimaado. Wadiifatu alambiya, wadiifatu khaatam alambiya, waa shaqadii ambiyada, waa shaqadii nabigeenni Maxamed ah weeye calayhi salatu salaam, qofku sacya aakhiradiisa inuu u sameeyo. Maxaa yeele maalinta qiyaamaha waxaa la yidhi, waxaa ku dhex jirta Qur-aanka alumniyaat almustaxiila, umniyaadka aan marnaba mustaxiilka ee qofka yani cinda qabla fawaati alawaan, qofku intaynan yani fursadahaas ayna ka dhaafin, waxaa la doonaya qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisa yacni uu ku u bandhigo intuuna qoomama ayna ku dhicin. Dadka qaar baa waxay odhanayaan: yaa laytanii qadamtu lixayaati, shallatadeeda haddaan aakhare wuxuu horumarsan lahaa. Yaa laytanii buu odhanhaya. Hadda soo wax ma horumarsan karo, fadhigaa aan fadhinay Ilaahay baanu subxaana wa tacaala ku raaligelinayna. Yaa laytanii qadamtu lixayaati buu odhanaya. Qaar baa odhanaya: yaa laytanii lam uuta kitaabiya, haddaan kitaabkaygaba laysiin lahayn hooggayga. Yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan, haddaana hebel saaxiib aana ka dhigan lahayn. Yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila, haddaan waddadii Nebi Maxamed aan raaci lahaa shallaytadayda. Yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna arasuul, haddaan Ilaahay iyo rasuulka ateeci lahaa. Yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima, munaafiqiinta odhanaysa, haddaan la jiri lahaa waan liibaani lahaa, haniimadaa wax ka qaadan lahaa. Waxaa li waa qabla dadka qaar baa yacni fursaddan hadday ku dhaafto waa halis weeye. Fursad yar buu qofku haystaa. Camaaru ummatii baa nabigu uhi maa bayna 60 wa 70, ummaddayda cumrigeedu waa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa weeye. Maxaad markaa diinta Ilaahay ku soo kordhisay? Noloshaada maxaad ku soo kordhisay? Ilmahaaga maxaad ku soo kordhisay? Dariskaaga maxaad ku soo kordhisay? Ummadda aad ku dhex nooshahay maxaad ku soo biirisay? Haddaadan wax biirin haynin, haddaadan wax kordhinaynin, waxa dhimin. Maxaad ku soo dartay baa lagu lehay, intaas lagu leeyahay. Markaasuu qofku wuxuu shallaytoonayaa. Qaar baa waxay odhanayaan: fa nuraddu fa nacmala hayra aladii kunna nacmal. Hal fursad jaanisna sii, jaanis, hal jaanisna sii, aanu markaa shaqadayadii waan bedeli lahayn. Qaar baa waxay odhanayaan: low anna lii karra, haddaad Ilaahay oo hal mar dib ii celin lahayd, fa akuuna min almuxsiniin, muxsin baan noqon lahaa. Maanta maad muxsin noqotid, maanta maad noqotid mufakir mudaxi, maanta maad noqotid mid diinta Ilahay wax u qoodhahaya, maanta maad noqotid. Shallaytadaa ka hor waa fursad weeye oo inuu qofku sacyiga aakhare uu sameeyo, waa fursadaha maanta uu haysta weeyaan. Saa darteed baa nebigu wuxuu yihi calayhi salaam: nicmataani maqbuunu fiihima kathiiru min annaas. Laba jaanis dadku maanta way ku kadsoon yihiin, asixatu waalfaraaq. Waxaa la yidhi maqbuunku waa min algubni weeye, waa masale fiqhiya weeye. Waxay dhahaan culimmadu: asharaa biadcaafi thaman aw biduun thaman almithli. Maalan shay suuqa jooga, suuqii baad aaday, shay jooga 10,000 oo lacagtan ahaa, lacagta Kenyaatiga ah 10,000 ayaa waxaad ku soo iibsatay 15,000. Maxaad khasaartay markaa? 5,000 baad khasaartay, soo maa? Dib baad u sii iibisay oo 5,000 baad siisay, imise haddana khasaartay? Qofkaasaa maqbuun baa la dhahaa, maqbuun jaaniskiibuu dhumiyey. Adduunyadu waa jaanis Ilaahay uu ku siiyey wey subxaana wa tacaala. Wakhtiga qofku inuu ku dadaalo diinta barashadeeda, diinta camalkeeda, diinta faafinteeda inuu ku dadaalo. Ila Ilaahayna xaq buu kugu leeyahay, makhluuquna xaq buu kugu leeyahay, diintuna xaq bay kugu leedahay. Ilaahay xaq buu kugu leeyahayo, Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan. Ilaahay keligii in la caabudo subxaana wa tacaala, ooda cid kale Ilaahay la caabudin, laa malakan muqaraban walaa nebiyan mursalan walaa weliyan saalixan. Waa xaq Ilahay uu kugu lahay wey. Makhluuquna xaq buu kugu lahayo, waalidkaabaa ugu horeey, iyo waxa aayaddu inta dambe ay ku daba xidhay oo dhan. Diintuna xaq bay kugu leedahay, inaad barato waa xaqay diintu kugu leedahay, inaad ku camalfasho waa xaqay diintu kugu leedahay, inaad faafisana waa xaqay diintu kugu leedahay wey. Ma gudatay jaaniskaa? Maad dhumisay? Walidaalika waxa la haddaad nin qof fiican haddaad aragto, rag iyo dumarba, wakhtigiisibuu meel fiican geliyey. Nacas haddaad aragtana, wakhtigiisibuu meel xun geliyey. Soo saas ma? Hadda maanta saacadaha innaga ina maraya, jalsadan hadda wakhtigan aan fadhino, saacadaha ina marahaya, dad badan oo qafladaysana saacadaha maraya. Qaar baa qaad cunaya, qaar baa qamaar ciyaaraya, qaar baa khamro cabaya, qaar baa laga yaabaa sanam, ciyaadu billah, inay sanam dul cukuufsan yihiin, qaar baa adduunyo ku mashquulsan, qaar baa marwaxadda adduunyadu saa u kala wareejinaysaa. Saacadaha iyaga maraya waa raqiis, laakiin saacadaha hadda intan maraysa bal ka warrama. Time is money bay dhahaan yacqolahan carabtuna waba ka sii dareeno, waxay dhaheen alwaqtu laa yuqadar bithaman, waqtiga lacag lama siisan karaba. Marka qofku mar walba maxaa la doonaya? Waman araada alaakhira wasaca laha sacyaha fa ulaika kaana sacyuhu mashkuura. Sacyigaagu muxuu ku jahaysan yahay? Inaad maxaad Ilahay ku raaligeli? Adduunyadana waa daar alasbaab. Iimaanka iyo camalka saalixa, iimaanka yacni liibaanta xaggeed ka dhex aragtaa? Ma asbaabtaad ka dhex aragtaa mise iimaanka iyo camalka saalixaad liibaanta ka dhex aragtaa? Bal u fiirsada Qur-aanka, imise meelood ba Ilaahay ku celcelinaya: aamanuu wacamiluu saalixaat lahum ajrun hayru mamnuun, aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatu naciim, aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda, aamanuu wacamiluu saalixaat layastaklifanahum fi lardi. Waxa lagu alfawzu lkaamil waa biliimaani walacmaali saalixa. Waa inuu ka dhex arko qofku asbaabtan adduunyada ah inaan Ilaahay liibaantiisa aan gelinin, laakiin alfawz alkaamil iimaanka iyo camalka saalixa si noloshiisa looga heli laha. Walidaalika baa carabtu waxay dhahaan: alladii cindahu fuluus yakhaaf min asaariq, laakin alfaqiir yanaam fi shawaaric. Hakada aladii cindahu iimaan yakhaaf min Allah. Qofku markuu lacag haysaso tuugka ka baqi maayo, tuuggu ka baqaya. Sidaasoo kale qofku markuu iimaan lahay muxuu ka baqaya? Ilaahay buu ka baqaya subxaana wa tacaala. Walidalika biqadri ma tatanadaf alquluubu cama siwa Allah tastacid alquluubu liqubuuli bidri aliimaani watawxiid alkhaalis. Hadba qalbigu intuu ka xoroobo hayrullah oo hayrullahi qalbiga aad ka saarto, ayaa quluubtu waxay u diyaargaroobaysaa qaadashada amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Carabta waxay dhihi jirtay: ilqaa'u lbuduur qabla isticdaadi alardi dulmun. Dhulka asagoon la caragadiin oon la hagaajin haddii la shiniyeeyo waa la dulmiyey. Bini aadamkuna awalan waxay ku qaadan karayaan amarka Ilaahay waa inay quluubtooda hayrullaahi ka sareeyaan, ka saaraan, waa inay qalbiga Ilaahay u xoreeyaan subxaana wa tacaala ooy makhluuq ka xoroobaan. Markaasuu asxaabta nabiga Qur-aanka bal u fiirso: yasaluunaka cani alkhamr. Iimaankoodii, yacni qalbigiiba yaa khaali ka noqday hayrullah. Markaasay yasaluunaka cani alkhamr, yasaluunaka cani almaysir, yasaluunaka cani alkalaala, yasaluunaka can shahri alxaraam, can qitaal shahr alxaraam bay ku weydiinayaan. Ayaddu kolley saa lafdigeeda, yasaluunaka maada yunfiquun, maxay ku weydiin, waxay bixin bay ku weydiinayaan ay diinta Ilaahay gelinayaan. Qul ilcafwa dhaba nabiga alayhi salatu salaam, inta xaajadaada ka soo hadhay. Aayadda haddii la sii macnayo, hoos loo sii galo, ilaa waa manduuq iyo mafhuume. Maalan nin baa wuxuu haystaa $50,000 buu haystaa, ka soo qaad, ama 2 milyan oo lacagtan ayuu haystaa. Bishan adig reerkaaga maxaa ku filan? Reerka maxaa ku filan baa laga yaabaa ya 30,000, 40,000, 50,000 ba ka soo qaad. Maxaa soo hadhay? 1,950,000. Inta kale bixi baa lagu leeyahay. Yaa u diyaar arrinkaas? Waa adag tahay. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Yacni asxaabta markuu iimaankii dalabka xaggooda ku imanaya, ayul acmaali afdal, ayul iimaani afdal, wax maxaa waxaa u fadli badan rasuulku? Markaasaa dheh baa laleeyahay, sidaa ku dheh, sidaa ku dheh, sidaa ku dheh, leanna quluubtii baa hayrullaahi ka corowday. Markaasaa awaamirtii Ilaahay qaadashadeeda ayaa u dhib yaraatay subxaana wa tacaala. Waxaa li alinsaan biqadri aliimaan yara almacsiya sagiira wa biqadri aliimaan yara almacsiya kabiira. Hadba iimaankaagu intuu leegyahay ayaad macsida wax yar u arkaysaa, hadba iimaankaagu intuu leegyahay baad macsida wax weyn u arkaysaa. Alladii cindahu iimaan kabiir Yaraa macsiya sagiira kabiira. Qofka iimaanka weyn leh macsi yar buu wax weyn u arkahaya, qofka iimaanka yar lehna macsi weyn buu wax yar u arkaya. Saas asxaabta nebigu waxay dhihi jireen: inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu min acyunikum min ashacr, kuna nucidha fii cahdi rasuuli illaahi min almuubiqaat. Dad yahow, camal baad qabanaysaan idinka aan waxba idin lahayn, tin idinkala fudud, laakiin xilligii Nebi Maxamed muubiqaadka ayaan ku tirin jirnay, kuwa halaaga muhlikaadka ah, xasanaat alabraari sayi'aat lmuqarabiin. Saa darteed walaalayaal, qofka muuminka adduunyadan inuu ka maxaa iimaan inuu kala tago, camal saalix inuu kala tago, manaaficda inuu middaa ka dhex arko, yaqiin inuu u yeesho, alyaqiin kamaal aliimaan, kamaal alyaqiin, kamaal altaqwa, kamaal almaxaba, asagoo inuu adduunyadan uu ka tago. Waxaan ku jiray umniyaat almustaxiila. Qaar ba waxay odhanayaan: rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan. Ilaahu hal mar dib ii celi, camal saalixan la imanayaa. Miyaa la celinaya? Lama celinhayo, lama celinhayo. Saa darteed intaa ka hor ayaa camal sacyi baa la rabaa walaalayaal inaan samayno oo intayna inagu iman arrimahaas. Waxayna loo sheegay yacni maalinta qiyaamaha ehlu naarku markay naarta galaan, Allah inaga badbaadiya, aamiin dhaha. Ilaahay bay aadayaan, Ilaahay bay la hadlayaan subxaana wa tacaala hadal. Markaasay odhanaya: rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ilaahayow naarta naga saar, haddaan naarta dib oogu noqono annagaa daalimiin ah. Markaasaa Ilaahay imisa sane kadib buu u jawaabaya: qaala ikhsawuu fiiha walaa tukallimuun. Ku fogaada naarta, mar dambaa ila hadlina buu Ilahay odhanaya, lanna fursaddii bay soo dayaceen. Markaas haddana waxaa la yidhi intay markay xaggaa ka quustaan ay rajo beelaan, weliba way ku dhex ooyahayan, wahum yastariquuna fiiha, haddana waxay u tegahayaan Maalik bay aadayaan malagaas. Markaasay odhanayaan: yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Rabbigaa haddaba haddiina laga diiday naarta inna laga saaro, naftaba hana laga qaado, cadaabkan yaana dhadhaminine, baabbaha nalaga dhigo. Muxuu odhanayaa isaguna? Ilaahay baa inoo sheegay: qaala inakum maakithuun. Halkan baad weligii ku jiraysaa, laa mowt walaa xayaat, nololna ma jirto, geerina ma jirto. Haddana waxaa li waxay aadayaan markay Maaligna ka soo rajabeelaan ayay khasanata jahannaba u tahay, kuwa furaha naarta hay. Wa qaala aladiina kafaruu likhasanati jahannama adcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab. Ma haddii nalaga diiday in naarta nalaga saaro, inaan dhimannana nalaga diiday, haddaba saacado kooban Ilaahay naarta ha naga fududeey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaase maxay odhanayaan? Awalam ta'tikum rusulukum, wal rusul mayna idin imanin, yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, maalintan idinka diga. Qaaluu balaa bay odhanayaan, way noo yimaadeen rusushii, laakiin waan soo beeninay. Maxay odhanayaan? Qaala fadcuu, qaaluu fadcuu, qaaluu fadcuu, wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Maanta haddaad baryo walba samaysaan, adduunyada ducada lagu aqbali jiray, Ilaahay aakhare ducadiinna ku aqbali maayo, naarta ku fogaada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasa waxaa la markay ka soo quustaan Ilaahayna, markay rajo ka soo rajo beelaan, ay Maaligna ka soo rajo beelaan, ay khasanata jahannamana ka soo rajo beelaan, ayay bal waxay odhanayaan kuwii basharka aad wadaagayseen bal ayagana la hadl. Markaasay odhanayaan, Ilaahay ba wuxu uhi: wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna. Ahlu naarkii baa dhawaaqaya, ahlujannihii baa u dhawaaqaya: an afiiduu calayna min almaa oo mima razaqakum Allah. War waxaan Ilaahay uuna siiyey, waxaan Ilaahay uu idin siiyey, wuxuu naga siiyey biyahan iyo waxaan irsaaqadana, bal wuxuu nooga keena. Maxay odhanaya ugu jawaabeen? Qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala labada gaalo waa ka xaaraam yeel. Marka walaalayaal, fursad yar baan haysanaa, fursad yar. Waxaa lihi qofku musiibada ugu daran waa maxay? Weli waa isagoo qafladaysan inuu dhinto, walciyaadu billah. Waxyaalaha musiibo geerida ka daran ma geerida wax musiibo ah geerida ugu weyn. Waxaa li qofka waxyaalaha argagaxa ku imanaya waxaa weeye asagoo hididiilo leh oo guryo dhis isleh oo carruur dhis isleh oo wax qabse isleh oo dhoof isleh oo wax samee isleh, unbuu maalin maalmaha ka mida, habeen habeen habeennaha ka mida unbuu soo baraarugaya. Midig buu fiirinayaa, derbi baa ka xiga. Bidix buu fiirinayaa, derbi baa ka xiga. Gadaal buu fiirinayaa, derbi baa ka xiga. Horaydiisuu fiirinaya, derbi baa ka xiga. Mara ku xidhxidhsa asagaas fiirinaya, mara cadoo ku xidhxidhan buu arkaya. Malaa'ig baa u soo gelaysa, mar rabba kooma nebiya kooma diin oo kale. Argoor baan soo dhintay baa odhanaya.
So aniga qorshaha lahaa ma ah, goorman halkan imid? Bal ka warrama qofka halkaa ku baraarugo, walaalayaal. Maanta lagu lehay baraarug. Nin baa Xasanulbasri soo qabtay, raxmatullaahi caleyh. Xasanulbasri ayaa ninbuu soo qabtay, markaasuu qubuurtii buu dul keenay. Ilan nabigu wuxu uhi alayh: "In kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha." Meelaha markaad booqato ee sidii sharcigeed aad u booqato, iimaankaaga ku siyaadaya, adoo usoo ducaynaya. Isbitaalladoo kale haddaad booqato, nin walba yacni siduu yahay. Nin baa wuxuu yidhi: "Ayna kunna xiina daarahan dadku intay dhisanhayeen ee dabaqyahan ay dhisanhayeen ee isjiidyahan iyo gawaadhidan ay samaysanayeen, xaggee baan jirray?" buu yidhi. Markaasuu soo kaxeeyo, isbitaal buu dhex geliyey. Waxaanoo cudur markuu dadku ku dhacay, innagu xaggeen jirray, buu yidhi. Waxaanoo cudura markuu ku dhacay, innagu xaggeen jirray? Xasanulbasri ninkiibuu soo qabtay, wuxuu yidhi: "Ninkan dadkan qubuurta ku jira hadday soo noqon lahaayeen, maxay samayn lahaayeen?" buu yidhi. Afar waxyeelood buu tidhi: yatasawaduun wayatasaddaquun wayasuumuun wayusalluun. Way sadaqaysan lahaayeen, way soomi lahaayeen, way salaadi lahaayeen, sahayna way soo qaadan lahaayeen oo Ilahay bay ka cabsan lahaayeen. Wuxuu yidhi: "Idaa faatathum hum, fa idaa faatathum falaa tafuutunaa naxnu." Haddii ayaga arrintaasi dhaaftay, innagu afarta maanta waan samayn karraa, yaynana dhaafe. Waan sadaqaysan karraa, waan soomi karraa, waan salaadi karraa, waan sahay qaadan karraa. Soo saas maa? Taasaa qofka mu'minka mar walbaba, walaalayaal, sacyiga aakhire ayaa laga raba. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salatu wasalaam, qabrigu laba midun buu noqonayaa: imaa rawda min riyaadi janna wa ima xufar min xufari naar. Ama beer beeraha jannada ka mid ayuu noqonaya, ama godgodota naarta ka mid ayuu noqonayaabaa nebigu yuri alayhi salatu wasalaam. Qofkee buu qabrigiisu beer janna noqonaya? Alladii tanabaha watafakara watasawada qabla mowtihi. Qofka soo fikira ee soo baraaruga ee soo sahay qaata intuu dhimanin ka hor, Ilahay qabrigiisa wuxuu ka dhigaa beer beeraha jannada ka mid a. Markii xagga qabriga loo sii wadaba, wuxuu odhanaya: "Qadimuuni, qadimuuni, horay wada, horay wada." Qadiim, taqdiim, wixiisiibuu hormarsaday, leanna uu arkaya. Waxaa la yidhi qadimuuni maxay ka dhigan tahay? Yacni aakharuu camirtay adduunyadii, waxba muuna ka yani adduunyadii wixii yaallay ayuu aakhare u hormarsaday. Markaasuu leeyahay qadimuuni, inuu wixii ka daba taga ayuu rabaa. Nin baa maalan tusaale ahaan hadda dibadaha ayuu tegey, ama Sacuudiguu tegey, ama Imaaraadka ama Maraykanka oo kale. Markaasuu guryo ayuu Gaariso ka soo dhistay. Gabadh ree hebelahoo la yaqaanana waa u soo fadhiistay oo waa guursaday. Fadhi carbeedkiina waa dhigtay. Bishii shahralcasal, bishii arooska ayuu rabaa inuu galo. Airlintuu aaday oo tigidh soo goosta, markaa Gaariso soo aad. Booliskiibaa qabtay. Markaasaa waxay dhaha: "Maxaad iga rabtaan?" "Waanu ku tarxiilaynaa." "Xageed ii tarxiilaysaan?" "Gaarisaan ku wadnaa." Waaban u sii socday soo odhan maayo. Muxuu odhanayaa? Waaba sii socday buu odhanaya, meesha tigidhkii unbaaba ii baaqanayaba. Yacni qofku markuu qadimuunu ilaahay waxbuu hormarsaday. Nabiga calayhi salatu salaam maalin Caaisha radia allahu canha neef adhayay qasheen. Markaasaa nabigu wuxu uhi: "Maadaa baqiya?" Maxaa hadhay buu, maxaa hadhay? Baqiya waxay tihi Caaisha markaa katif, garabkii unbaa hadhay bay tii rasuulka ilaahayo, garabkii unbaa inoo hadhay. Bal u fiirsada hadda miqyaaska shareecada. Wuxuu nabigu yihi: "Baqiya kulluhaa ilaa katifuhaa." Garabkii mooyeen intii kaloo dhan baa hadhay baa nabigu yihi alayhi salatu salaam. Maxaa nabiga u tirsan? Ya waxaa aakhara ay u tirsan, innaga maanta waxa adduunyada yaalla inoo tirsan. Nin baa Caliy radia allahu canhu buu u yimi, Sayid Cali. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad maanta ii kala sheegto, hal ana min ahli dunyaa aw min ahli alaakhira? Ma ahlul aakhiraan ahay mise ahlu adduunyaan ahay?" Wuxuu yidhi markaa, wuxuu ugu jawaabay Sayid Cali: "Jawaabuhu laysa cindii, jawaabuhu cindak. Aniga su-aashaa aad i weydiisay jawaabteeda ma hayo, adigaa hayee baa, laakiin tusaalaan ku siina, adigu isxukun." Wuxuu idhi: "Laba nin hadday kuu wada yimaadaan, mid adduunye ayuu kaa rabaa, adduunye isiibuu ku leehay, midna adduunye ayuu kuu wadaa, hadyad buu kuu wadaa. Labadaa nin midkeebaad ku faraxdaa?" buu yidhi. Inagu midkaan ku farxi lahayn? Ka adduunyada kuu wadaan ku farxi soo maa? Haddaba ahlu adduunyaa tahay buu yidhi. Maxaa yeelay kan yucamiru dunyaaka wa hada yucamiru, kana adduunyadaadu camiraya, kana aakhiradaadu camiraya, kolba kay qalbigaagu uu yahay baad markaa la soconaysa. Marka yacni qofka markuu ahlu khayrka aha, wixii buu arkaya uu hormarsaday, qadimuunii odhanaya, horay wada, horay wada. Yaraa makaanahu min aljanna, maawaahu min aljanna, masiirahu min aljanna.
Yacni fa basaruka alyawma xadiid weeye, kashfigii baa looga qaadaya. Markaasuu odhanaya hore ii wada, hore ii wada. Waxay dhaheen culimmadu xataa qabriga markii la geliyo malaa'ig baa usoo gelaysa mutala'liina alwujuuh, wejigooda bashaashadda iyo mirqaanka iyo faraxa ka muuqda ay janno oogu filan tahay. Si dhib yar baa su'aalaha loo weydiinaya, man rabbuka waman nabiyuka wama diinuka ayuu odhanaya. Ilaa qof adduunyadii kaga soo shaqeeyey buu ah, qalbigiisa laga helay laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Qalbigiisay degtay kelmaddaasa, qalbigiisa degtay. Innaga maanta waxaa li qofka hadday carabkiisa kelmaddaasi qaxooti ay ku noqoto su'aalaha kama jawaabi karahayo. Maanta kelmaddaa carabkeenay qaxooti ku tahay. Wa mathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayibatin asluhaa haabit wa farcuhaa fi samaa tu'ti ukulaha kula xiinin biidni rabbiha. Yacni waa baab kale, laakiin maxaa Ilaahay inoogu tusaale qaadanaya? Kelmaddan baa Ilaahay geed timira lagu miisaalinhaya. Geed timira balu fiirsada, geedku xididuu leehay, jiridna waa leehay, laamana waa leehay, caleenna waa leehay, ubaxna waa leehay, midhana waa leehay, midhana waa leehay. Waxaa lihi jiriddan waa maxay? Waa arkaanul iimaankii weeye, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Yacni inay lixdaasi ku xushaa la rabaa, lixdaa inay gudaha kuu gasho. Sida aasaaska hadda masaajidka maynu aragnaa, lixda iimaanku waa wax gudaha dega weeye. Maalu taasaa lagu miisaalinaya kelmaddii inay qalbigaaga gasho. Waa maxay baa li saaqan iyo jiriddan dheerra waa maxay? Waa mucaamalaadkii iyo mucaasharaadkii weeye. Mucaamalaadaada inay macaanaato, cishrada adiga reerkaaga kaa dhacaysa inay macaanaato. Laamahana waa maxay? Waa sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ubuxi iyo caleentuna waa maxay? Waa mustaxabaadki, waa waxyaalahay diintu jeclaysatay ee marka uu ku darhayo qofku ziyaadada sunnayaashii wixii uu ku darhayay. Waxaa la midhahuna waa maxay? Waa akhlaaqdii weeye. Waxaa la qofkani diin buu leeyahay iyo diin ma leh, xaggee laga waxaa la qofkani, waxaan u jeedaa geedkani wuu macaan yahay iyo ma macaano, xaggee laga dareema? Sheegade, xaggee laga dareema? Midhaha laga dareema, soo maha? Yacni qofkani diin buu leeyahay iyo diin ma lehna, akhlaaqdiisa laga dareemaa baa layidhi. Saasaa nabigu wuxuu dhihi jiray, alaa war dad yaho baa nabigu dhihi jiray calayhi salatu wasalaam, in Allaha ikhtaara lakum uddiin fa axsinuu suxbata alislaami bisakhaawati wa xusnu lkhuluq. Xadiis macnihiisu saas oo kale yahay. Ilaahay baa diinta idiin doortaye laba ku hagaajiya diinta, deeq iyo dabeecad wanaagsan. Qofka deeqna in laga helo, dabeecad wanaagsanna in laga helo. Marka kelmadda waa maxay? Inay qalbigaaga degto wey. Nin waxaa li baa'ic alcasal iyo baa'ic alkhal baa jira. Laba nin ayaa midna wuxuu iibin jiray khalka. Khalka waa waxa khadhaadh weeye. Midna malab buu iibin jiray. Dadkii khalkun bay dadka ka iibsanayaan, ninkii khalka ayuun baa laga iibsadaa. Kii kale wuxuu uhi, niyahow, maa baalu nnaasi yashtaruuna minka alkhal, maxay dadku ay kaaga iibsanayaan khalka, anigana malabka laiga iibsan laaya? Wuxuu idhi, aniga carabkaygaa malaba buu yidhi, saasaa khalka loo iibsanaya, adigana carabkaagaa khal ah buu yidhi, saasaa malabka lagaaga iibsan laaya. Diintu waa dabeecad iyo waa akhlaaq wey. Saasaa darteed qofka waxaa la doonayaa iimaankiisu inay hagaago, caqiidadiisu inay hagaagto, mucaamaladiisu inuu hagaago, mucaasharadiisu inay, akhlaaqdiisu inay hagaagto. Intaa markay u hagaagto ayuu markaa qofkii wuu dhismaya. Markaasuu odhanaya qadimuuni qadimuuni, hore ii wada, hore ii wada. Su'aalaha si dhib yar buu oga jawaabaya, rabbiy Allah wa nabiyi Moxamed sal alla ly slam wa diini alislaam buu odhanaya. Rag baa markii shahaadada loo qabtay, Ilaaha naga badbaadiya, amiin dhaha, laa ilaaha ila Allah, markuu sii dhimanaya dhala yidhi, markaasaa wuxuu yidhi calaa cashaa ka dib yidhi calaa casha. Ninna wuxuu yidhi laa ilaaha illa allahu dhan markii la yidhi, ilma adeer isma xamatee 100 halaad iyo baarqabkoodii soomaana tabcin. Ilan kullu inaan yadax maa fii bal weel walba waxa ku dhex jira ayuu dhididaa. Gabdha iyagoo heesaya naftu ka baxday oo heeskii ku dhintay baa jirta. Wala Allah inaga badbaadiyey. Nin walba, yacni nin walba wuxuu ku dhintay ayuu ku hadaaqaya. Markaasaa la odhanaya markuu su'aalaha ka jawaabo, an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay, afrishuuhu min aljanna walbisuuhu min aljanna waftaxuu lahu baa min aljanna. Dharka jannada u xidha, dharka jannada u gogla, daaqadna jannada oga banneeya, intuu araggiisu gaadhana qabriga u fidiya, sidoo arooska u seexdana u seexayaa la odhanaya. Kuwa Allah inagu daro. Marka walaa noloshan yar ee cumruhaa qaliil, caafiyatuhaa qaliil, sixatuhaa qaliil, aqalu min alqaliil, qul mataacu dunya qaliil, ayaa qofka muuminka la doonaya walaal inuu ka sahay qaato, yatasawad, oo maanta diinta Ilahay uu waxgashado subxaana wa tacaala. Maada qadamta liaakhiratika? Diinta Ilahay maxaad ku tartay? Maxaa diinta Ilahay subxaana wa tacala aad ku darsatay?
Shaqadaasa maanta walaal inoo taalla, reere aakhiraan nahay. Waxaan maanta loo tajamucayo ee loo socda loo waxaynayo waa maxay? Waa meesha inaan diyaarino weeye walaalayaal. Nin walowbana inaad ogaato waxaad qiimaha ku leedahay waa diinta wey. Shayga haddii sifaduu lahaa laga waayana wuu qiimo dhacaya. Mikrofoonkan hadda hadduu hadli waayo wuu qiimo dhacaya. Laydhka hadduu bixi waayo wuu qiimo dhacaya. Marwaxaddaas hadday dhaqaaqi weydo way qiimo dhacaysaa. Haddii sidoo gaadhigu dhaqaaqi waayo wuu qiimo dhacaya. Diyaaraddu hadday duuli weydo way qiimo dhacaysaa. Dharku hadduu wax asturi waayo wuu qiimo dhacaya. Biyuhu hadday oon bixin waayaan way qiimo dhacayaan. Sonkorta haddii macaan laga waayo way qiimo dhacaysaa. Dhanaan milixda haddii laga waayo way qiimo dhacaysaa. Dawada caafimaad haddii laga waayo way qiimo dhacaysaa. Bini aadamka haddii diin laga waayana wuu qiimo dhacaya. Maxaan ku qiimaysanaha waa maxay? Waa noloshaada iimaan laga helo, waa noloshooda diin laga helo, waa dariiqii nabiga ood marta weeye calayhi salatu salaam. Aqlaa shay ilahay agtiisa waxa ugu qaalisan waa diin weeye. Arkhas shay ilahay agtiisa waxa ugu raqiisanna waa adduunyada weeye. Adduunyada ilahay agtiisa ugu raaxaysan, subxaan ugu raqiisan. Dadkiina maanta adduunya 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 laga wada daba cararaya. Saa darteed baa nin walba maanta waxaa la rabaa walaalayaal, war diintu maxay iga rabtaa? Nin walba inaad dhahan diintu maxay iga rabtaa? Diinta maanta waxa weye inaan wax walba diinta ilaah aan u quudhno. Nabigeenna Maxamed calayhi salatu salaam saddex nin buu nabigu inooga qisooda dadkii hore ah, niman oo ilaahay uu la doonay inuu imtixaamo. Macna alxadiid, malag baa loo soo diray. Malaa'igtuna nooc kolba wuxuu rabo ilaahay ka dhiga. Saddexdaa nin waxay ahayd, ninna baras buu lahaa, ninna bidaar buu lahaa, ninna indhoola ayuu ahaa. Ninkii baraska lahaa buu ku soo horreeyey. Wuxuu yidhi maxaad jeceshahay? Wuxuu yidhi baraskan inuu iga tago, jidhkaygoo dhawa kaa caddaadee googo'ay. Saasuu u masaxay, ilaahay idankiiba marka baraskii baa ka tegey. Xoolaha maxaad jeceshahay? Neef geela ayaan jeclahay oo hashaa dhalega ha qaado. Macna alxadiid. Haddana kii bidaarta lahaa buu u tegey. Bal warran adiguna, wallaahi niyo bidaarta, ninkaa bidaarta leban inay tima wanaagsan ii soo baxaan. Saasuu u masaxay, idan ilaahay timihiibaa bug u soo yidhi. Maxaad jeceshahay? Lo qaado. Ku adhila buu u yimid, kii indhaha lahaa buu u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi adiguna bal warran maxaad jeceshahay? In ilaahay indhahayga ii soo celiyo oon wax arko. Saasuu u masaxay, ilahay idanka indhihii baa u soo laabtay. Maxaad jeceshahay? Adhiga, adhigaana qaado. Mar dambuu ku soo noqday ninkii geel leydaha oo waadi min alimil, kii saaxibulbaqar ahaa oo waadi min albaqar, kii hanamka lahaa oo waadi min hanam leh. Bal u fiirsa, waa imtixaan adduunyada waxa laguu siinayo. Waxaan haysta waa lilimtixaan wey. Bini aadamka xaaladaha soo maraya, xaaladahaasoo dhan waa lagu imtixaamaya. Xaalat alkhawf, xaalat alamni, xaalat almarad, xaalat alsixa, xaalat alghina, xaalat alfaqr. Intaasoo lixdaa xaalaha ku soo maray. Cabsi baa ku soo mari, amni baa ku soo mari, cudur baa ku soo mari, caafimaad baa ku soo mari, waxaa ku soo mari hodantini baa ku soo mari, busaarad baa ku soo maraysa. Intaasoo dhan bal qofku inuu wuxuu amarkii ilahay saad u qaadato ilaahay fiirinaya. Waxaanan adduunyadan arkayno o dhan, asayaaraat alfakhma, albisat alfaakhira, xulliyaat athamiina, qowluhu tacaala ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wanabluukum bishari waalkhayri fitna wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Waa lagu imtixaamaya. Ninkiibaa saddexdii nin buu ku soo laabtay mar labaad, malagii aan dhaho. Malaguna waa nagana siduu rabo ilaahay kolba ka dhigaya. Sidii wax wuxuu iska soo dhigay baras qaba oo kale. Ninkii geelayda ahaa oo 500 halaad wax ka badan haysta baa dhan culimmadu. Waadi min alibil, waadiga ilaa 500 bay labadaa tog uu qaadaya dhexdooda. Arniya waxaan ahay buhi nin ibnu sabiila musaafira, sahaydii baa iga go'day, meeshaan u socdo waxaan ku gaadha ma haysto, neef geel ah oon meesha ku gaadha sahay isii. Xuquuqdaadii weydiisatay way weyn tahay buui, xuquuqdaadii weydiisatay way weyn tahay. Markaasaa wuxuu uhi niyow nimaan garan sooma tihidoo baras lahaa, barasa weligii caafimaadun baan ahaa buuhi, xoolahana waan ka dhergi jirayoo war maad ka kaabiran can kaabir kaab kaab awow baan ka soo gaadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ka warran walaalayaal, imtixaankii buu dad badan baa imtixaanka saa ugu daadanaya, wuu iskaga tegey. Haddaad been sheegi saad ahayd Allaha kugu celiye buu. Kii lo'da lahaa buu tegey, wuxuu niyahow aniguna saasaan ahay, ibnu sabiil baan ahay, sahaydii baa iga go'an, falaa balaaqa liya alyawma, maanta meel waxaan wax ku gaadha ma haysto, neef adhe neef lo aan kaa raba. Wuxuu uhi xuquuqdaad i weydiisatay way badan tahay, warsoo ninkaan garan ma tihid, waxba aan haysanin, kaabiran aabbahay baan ka dhaxlay buuhi xoolahan, iska soco sheekh. Kii adhiga lahaa buu u tegey, Markaasaa wuxuu ku yidhi, niyow saasaa igu dhacday, wallaahi niyow nimaan garan baad u eg tahay, Ilaahay waa nin dhalaa, indhihii buu Ilaahay ii soo celiyey, xoolahayga adhiga wax alla waxaad rabtana ka qaado, wax alla waxaad rabtana iskaga tag buu ku yidhi. Imtixaanka yaa ku baasay? Adhiile. Maanta waxa weeye diintu waxbay inaga dalbaysaa mar walbaba, diinta inaad u barato, diinta inaad ku camalfasho, diinta inaad ku faafiso. Haddaad tidhaha xuquuqda way badan tahay, ka warran sidii saaxiibulgeelkii, soo dhibaato maaha. Waa inaad tidhaha diintu maxay iga baahan tahay, diinta Ilaahay subxana wa maanta maxay iga rabtaa? Hadday naftayda rabto diyaar baan laahay, hadday wakhtigayga rabto diyaar baan laahay, hadday maalkayga rabto diyaar baan laahay, hadday magacayga diintu rabto diyaar baan laahay, diintaan u noolahay, diintaan ku dhimanaya, calayha naxya wa calayha namuut wa calayha nubcasu insha Allah. Inuu qofka muuminka dhaha la raba. Qof adduunyo u nool inuu nool noqdo, qof qabyaalad u nool, qof anaaniyad u nool, qof wax kale u nool u nool, qof Ilaahay u nool inuu noqdaa la doonaya. Saa darteed walaalayaal, diintu maanta gargaar bay inooga baahan tahay, nusra inooga baahan tahay. Ilaahay baa ummaddan Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam Ilaahay baa doortay. Waxaa la yidhi lafdigii bal iska daaya ambiyada Ilaahay uu kula hadli jiray ayaa Ilaahay ummaddanna uu kula hadlay. Nebi Aadam fajtabaahu wa taaba calayh, Ilahay inuu doortay buu inoo sheegay. Nebi Ibraahim shaakiran liancumihi ijtabaah, Ilahay inuu doortay buu inoo sheegay. Nebi Yuunus fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin, Ilahay inuu doortay buu inoo sheegay. Nebi Yuusuf wakadalika yajtabiika rabbuka, Ilahay inuu doortay buu inoo sheegay. Ambiyadoo dhanna Ilahay baa wuxu uhi fajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim. Ummaddanna Ilahay baa wuxu uhi wajaahiduu fillahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum, huwa ijtabaakum. Xataa waxaa lafdigii ambiyada lagula hadli jiray meel kale haddii la yidhi baa la yidhi Nebi Muuse wakallama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay uu la hadli jiray. Ummaddanna Ilahay baa wuxu uhi fadkuruunii adkurkum, ixusa waa idin xusayaaye. Haddii Nebi Nuux uu ahaa innahu kaana cabdan shakuuran, addoon Ilaahay u mahad celiye u ahaa, ummadda shaakirkeedana yaa og, yaa ogda sheega. Wasanajzi shaakiriin wasayajzi Allahu shaakiriin alaysa Allahu biclama bishaakiriin fakhud ma atayta wakun min ashaakiriin bal illaha facbud wakun min ashaakiriin. Shaakirkeeda Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Haddii Nabi Nuux, Nabi Ciise calayhi salatu salaam Ilaahay uu yidhi waayadnaahu biruuxi lqudus, Ilahay in ummaddan wuxuu ku yidhi waayadahum biruuxi minhu, Ilahay baa ku xoojiyey ruuxdiisa subxaana wa tacaala. Haddii nabigeenna Maxameda la yidhi calayhi salatu salaam walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, Ilaahay baa wax weyn ku siin doona, waanaad raalli noqon doontaa Nebi Maxamedow. Ummaddan awalkeediina Ilahay baa ka raalli noqday. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiruun, saabiq waa maxay? Kuwa iimaanka ku hormaray, ee yaqiinta ku hormaray, ee ikhlaaska ku hormaray, ee tadxiyada ku hormaray, ee shahaadada ku hormaray, ee islaamnimada ku hormaray, ee infaaqa ku hormaray, ee geesinimada ku hormaray, ee akhlaaqda wanaagsan ku hormaray. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar, oo labadaa qoys oo laysku daray ansaar iyo muhaajiriin, iyo waladiina tabacuuhum biixsaan, dadka sufuuftooda ku raacay iimaan iyo ikhlaas iyo yaqiin iyo intaan sheegna ku raacay, saddexdaa qoloba Ilaahay baa ka raalli noqday. Allah inaga raalli noqda caawa. Saa darteed maanta walaalayaal, diinta nin walba maxaad u qabatay? Rag iyo dumar, rag iyo dumar, nin walba diinta maxaad u qabatay? Sunnihii nabiga maxaad u gargaartay? Weliba dumarkuna diinta door weyn bay ku leeyihiin ayaguna. Haddaan kelmadda aan ku dhex darsanno dowr weyn, maadaama dumar badan ay fadhiyaan, yacni dumarka waxaa la yidhaha haddii raggu baa la yidhaha hadday dadaalaan baadilku adhaxdu ka kala jaba, hadday dumarku dadaalaanna baadilka xididahay buu siibaan baa xididahay u siibayaan. Saa darteed baa Qur-aanka meelo badan waxaad ku arkaysaa asagoo Ilaahay dumarka gaar oola hadlayo. Wa aqimna salaad, salaada tukada. Nuuntaa maxaa la dhahaa sheega dee? Nuunu niswa la dhahaa. Nuuntii maxay? Nuunu niswa, nuuntii dumarkaa la dhahaa. Wa aqimna ayagun bay ku dhici. Ragga meelo kale waa qiimo salaata markii la rag iyo dumarba way ku wada jiraan, laakiin hadda tan ayaday ku dhacaysa. Waatiina zakaa, zakada bixiya. Culimada qaar ba waxay dhaheen maxaa labadan laysugu xidho, dumarku maba shaqeeyaane. Waxaa la yidhi gabadha amarka Ilaahay qaadata ee shaqaalo diineed noqota ee ilmaheeda diinta ku tarbiyaysa ee wixii macsi ahayn zawjkeeda ku adeecda, xoolahay zakada ka bixin lahaydna Ilaahay baa soo gelinhaya. Waaqimna salaad, salaada ooga, waatiina waaticna Allah, dumarkii Ilaahay adeeca. Markaasaa dumarka haddana waxaa lagu lehay waqarnaa, maxay waqarnaa fii buyuut, guryihiina ku sugnaada. Maxaa yeele dumarku waa masnac, waa warshadii hooyo, yacni waa warshadii bini aadamka soo saaraysa weeye. Warshadda haddii kolba meel lagu rakibo, marra Gaarisa lagu rakibo, marra Mombaas lagu rakibo, marra Nairobi lagu rakibo, soo kharrimi mayso. Yacni dumarkii waxaa la rabaa waqarna baa Ilahi subxaana wa tacaala, amarka Ilaahay guryihiinna ku qaata oo guryihiinna ku sugnaada. Oo waa maxay? Waa dahab, waa jawhar weeye dumarku. Waxay dhaheen culimmadu dumarku waxa wey mithla sadaf oo kale. Sadafku waa wax badda gunteeda ku jira oo afka kala haya. Xabadda roobka ah dhibicdu markay ku dhacdo dheeman bay isu beddeshaa.
Dahabka ka qaalisan. Laakiin sadafka hadduu badda ka soo baxo, waxa weeyaan waa wuu qiimo dhacayaayo, dhibic walba hadduu ku dhaco waxba isu bedeli maayo. Dumarku markay asturan yihiin ee dumarku amarka Ilaahay qaadan yihiin bay qiimo leeyihiin. Saasaa raggii salafka waxay dhihi jireen: idaa ra'ayta rajulan cadiiman waclam ana waraahu imra'a cadiima. Haddaad nin culus aragta, gabadh culus baa ka dambaysa. Niiqniiqla haddaad aragtana, niiqniiqlaa ka dambaysa. Saasa waxaa la yani nin kasta oo wey oo yani adduunyada soo maray, asxaab yani asxaabu sunan laga soo bilaabo, a'imat alarbaca laga soo bilaabo, xataa asxaabtii qaar ka mida, hooyo wanaagsan baa sabab u ahay tarbiyadooda. Maxaa yeelay ilmuhu jaamacadda uu ka soo baxay oo ugu horraysa waa hooyada wey. Shaqada diinta rag iyo dumarba waa loo wada siman yahay. Lidaalik walaalayaal, dumarku hadda maanta waxaan dhahaynaa warshadda hebel baa soo saartay. Waxaa hadda mikrofoonka made in, maxaa la dhaha, made in Japan, made in India, made in maxay, made in waxaasaa ku qoran, soo maa? Taas mobilka kaa, gawaarida taa, diyaaradda taa. War innaga intaana fadhida, sawarakum fa axsana suwarakum, huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Warshadda diyaaradaha soo saarta iyo mobaylada iyo nugneerka iyo qumbuloduriyada iyo warshadda awliyada Ilaahay iyo asxaabtii iyo mufasiriinta iyo muxadisiinta iyo ahlu khayrka soo saarta waa ayima? Ya hooyada weye. Hooye meel la tufama maleba, dumarku meel la tufa male. Nin baa wuxuu doonay gabadhiisi inuu wax ku dhufto, ul iyo wax. Markaasaa uu soo noqo, waa maxay baa layidhiyo, meelaan kaga dhuftaan garan waayey buuri. Meel alle meel lagaga dhuftaba maleba. Ku sallee nabiga calayhi salatu salaam. Marka hadday dumarku, markaas waxaa Ilaahay sida dumarka uu cinaayo u siiyey ayaa waxaa laga hadlahayaa xataa hadalkooda. Hadalkooda Ilahay wuxuu leeyahay hadalkooda say u hadli lahaayeen: walaa takhdacna lahu bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka yacni munaafiq iyo jiri iyo magafe hadday kula hadlaan oo ku daandaansadaan, hunna macaane iyo abbowe macaane, midinku maxaad dhahdaa iyo waxa haddaad waxa ay idin dhahaan, hadal adigu hadal uu ninka ayuuna ku daandaansani wey, ka fogow, iska ilaali munaafiqiinta, iska ilaali jirrida, iska ilaali. Xataa gabadha wuxuu Ilaahay saxay subxaana wa tacaala qaabka dharka u qaadan lahay: walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna yudniina, haddana aayad kale, calayhinna min jalaabiibihinna. Waxaa Ilaahay saxay qaabka xataa u soconayso: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yakfiina min ziinatihinna. Dhulka wax intaad xidhataan jalam jalam iyo waxa ha ka siinina. Xataa waxaa la saxay walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati luulaa, dumarka inay dhar culus qaataan oo inan isqaawinin Ilaahay baa kala hadlay. Annaga xagga annaga hadda Jigjiga mar waxaa soo baxday mare la dhaho kub iyo calaf, kubkiina wakaa, calafna waa meeshiisa wey. Mid waxaa ka dambaysay la dhaho maxaan kaa hakraday oo ilaa lowga shaqshaqa iyaduna. Mid waxaa socotay hadda waaba la roon yahay, shalaan waashay la dhaho, shalaan waashay. Tawfiiqda Allahna waafajiye. Yacni dumarka Ilaahay baa le subxana wa tacala dharkaa qaata, isbilay baayaca bislaada cuna, dharkooda Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Xataa Ilaahay indhahooda, xubinta tarankooda Ilaahay uu sheegaya qaabkii: waqul lilmu'minaati yaqdudna mina. Weliba waxaa la yaqdudna hadda waa ficil mudaaric weeye luqada carabiga. Waqul lilmu'minaati waxay ahayd hadda meesha waxbaa ka xadfano. Waqul lilmu'minaati waxaad u dhahdaa gabdhaha mu'minaadka, quduu, qudna laaba, ama qud waa ragga, qudna laaba, yaqud way laabayaan markaa. Yacni waxaa la dheganugeylka dumarka ayaa waxaa loo yihi qul lilmu'minaat waxaad u dhahdaa adigu Nebi Maxamedow, yaquduu way laabayaan. Yacni si Ilaahay amarkiisa qaadashada ugu dheganugul yihiin. Wayaxfadna furuujahun, xubintooda tarankana ha ilaashadaan. Markaasaa la shaqo geliyey meeshii lagu sheega ninkaba ayadina waa lagu sheegaya. Ina almuslimiin, ragga muslimaadka maxaa ku xiga? Waalmuslimaat. Almu'miniin maxaa ku xiga? Waalmu'minaat. Aayadda kuwad weliga alkhaashiciin waalkhaashicaat waalmutasadiqiin waalmutasadiqaat waaldhaakiriina allaha kaiira wadaakiraat acadda Allahu lahum makfirata waajran cadiima. Waxaa loo diyaariyey almu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayutuuna azakaat wayutiicuuna allaha warasuula ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Qoyska meesha laga rabo walaal, dadka ummad baa la rabaa in la dhiso, ummad baa la rabaa in la dhiso maanta walaalayaal. Saa darteed baa dumarka laftooda war raggiina Ilahay inay ka baqaan oo dumarka walaalayaal loo naxariiso, dumarkuna Ilaahay ay ka baqaan subxaana xuquuqda. Idaa nadafa kullu waaxidin fii diyaarihi lanadafat diyaar. Haddii nin walba gurigiisa uu nadiifiyo, carabtu waxay dhahdaa guryaho dhan ba wada nadiifsamaaye. Hadda maanta waxaa nin walba xaashi cad bu wataa. Xaashida dhinac waxaa ku qoran xaquu leeyahay, dhinacna waxaa ku qoran xaqa lagu leeyahay. Nin walba xaquu leeyahay inbuu akhristaaye, xaashida maba rogoba. Horta inuu rogayaa u diyaara. Haddii xaqa lagu leeyahay aad ka soo baxda, Ilaahay xuquuqdaada waa ku ilaalinaya. Saa darteed dumarku ragga saamayn badan bay ku yeelanayaan. Horta markan laleeyahay baa culimmadu xataa ina kayda kunna cadiim, Yacni nin yacni hadday xagga adduunyada tahayna waa dhagartooda waa adag tahay, diinta laftoodana waa sidaasoo hadday xagga diinta u dhaqaaqaan nin xun bay nin fiican ka soo saari karaan. Nin xun maxay ka soo saarayaan? Nin fiican ay ku dadaalayaan. Dumarku inagu dhegtaan iska maqlaa, laakiin dumarka qalbigaa laga maqlaa. Qalbiga mid baa Ilaahay dartiiba isu qoray, 4 bilood buu baxayo, markaasuu yidhi 4 bilood baan isa soo qiray caawa, 4 bilooda ah maya waan ka noqdayn buu yidhi. Tawfiiqda Allahna waafajiya. Yacni kelmadooda markaabay ku gaadhaysaa. Nin baa ninkeedii oo la ammaanay, gabadh baa maqashayoo intaa gabdhu raalla ka aadaane, markaasa waxay khudbadu aad aqri, markaasa waxay war khudbada anaa aqriya bay tiri, asagu ma aqriye. Markaasa liseed u aqrida adigu ninkan isagaa jaamici ahoo Azhar ka soo baxay oo Madiine ka soo baxay, khariij min fulaan, anaa idin tusi doona bay tiri. Khamiistii markii la gaadhan ba ku shimbara waaqlaysay, waxun bay ku kicisayoo carruurtii baa uga dhaqaaqdayoo isagoo carruurtii bal tan cafaayadda ka bedel kan waxsii, khudbadii xilligeedii baa gaadhay, qamiisku uma feeraysno, coomadii dhankay ka saaran tahay, khudba mar hore u aqri buu soo qaatay. Mimbarkii markuu fiilaba in alxamda ma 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 war sheekhi maxaa ku dhacay? Dee gurigaa laga soo cunay. Ya gebigaaga hadday diin gabadha aad kula dadaali weydo halis baad ku sugan tahay. Weliba inta badan dumar raggu haddaad dadkana waxaa la yidhi laa takun ha ahaanin fi masaajidkana. Dad waxaa jira masaajidka markay joogaanna Xasanulbisri ah, guryaha markay tagaanna Xajaaj binu Yuusuf noqdo. Dee may noqonaysaa middaas? Waad inaad ku noqoto. Saas darteed waxa marbaa gabadh baa waxaa lagu yidhi ninkaa yacni ninkeediiba waxay ku tiri horta wax caalimna ma tihid, culimaa tahayna male, ilaa inta badan hadduuna qofkaada diin kuu qiri maysa xataa wanaaggaaga. Naa waan wacdiyaa dadku masaajidkaan ka wacdiyaa, may maanta balkaale maalintii muxaadaro weyn buu sii daayo. Markii gurigii laysla tegay bay ku tiri bal warran, yuu ku yidhi warranoo waxay tidhi dadkaba adaa ugu akhlaaq xumaa, dadku way maxaad la hadlaysid, la yoomaysid ood la buuqaysid. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka gabadha waxaa la yidhi salaaxu alcaalam bisalaaxi annisaa wa fasaadu alcaalam bifasaadi annisaa. Caalamku inuu hagaago waa dumarku inay hagaagaan, caalamku inuu xumaadana waa dumarku inay xumaadaan wey. Waad aragteen maanta meel walba waxba ayagaa lagu xaysiinaya, joornaaladii baa lagu soo qoraya, hudheeladii baa lagu qurxinaya, waxaa lagu soo qoraya bal u fiirsada meel walba ayagiibaa yaa shopping baa laga dhigay. Xataa diyaaradda bal markaad raacaysaan u fiirsada, albaabka laga gala gabadh baa taagan oo ku soo dhaweynaysa, haddana meesha aad ka qaadanaysa geedka iyadii baa taagan, haddana diyaaradda markaad fusho iyadii baa kugu soo dhaweynaysa, markaad sii gelayso iyadii baa boardinga kaa qaadaysa, markaad fadhiisato ayadii baa kusoo hor fadhiisanaysa, cuntada iyadii baa kuu keenaysa. Waxaasoo dhan waa maxay? Iimaankaaga. Dadkii dumarkii iskaga baxa la yidhi guryaha ka bax. Saa darteed walaalayaal maanta inaan dhiidhino oo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala dadka nin walba diin si looga heli lahaa, walaalayaal waxay u baahan tahay gurma diineed baa loo baahanya inaan nabigeenna u gargaaran rag iyo dumarba. Caawa ma guddoonsanaa insha Allah. Saa darteed walaalayaal waxaa la yidhi ambiyadoo dhan u fiirsada hadalka, Ilaahay wuxuu ka qaaday ballan Nebi Maxamed hadduu soo baxo calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii oo dhan weeye. Hadda ambiyadii oo dhan waxaa la dhahaa 25 nebi oo Qur-aanka lagu sheegay, hum Aadamun Idriisu Nuuxun Udmac Saalix wa Ibraahiimu kullu mutabac Luutun wa Ismaaciilu Isxaaqun kada Yacquubu Yuusufu wa Ayubuxtada Shucaybu Haaruunu wa Muusa walyasac Dulkifli Daawuudu Sulaymaanu tabac Ilyaasa Yunusu Zakariya Yaxya Ciisa wadaha khaatamun wadacqaya calayhim asalaatu wasalaam. 25-kaa nabiga Qur-aanka lagu sheegay iyo rusul aan ilaa nabiga looga qisoonin. Culimada qaar ba waxay dhaheen bayna 124 bayna nebi warasuul alf, yacni 124,000 oo nebi iyo rasuul isugu dhex jiro ayaa Ilaahay ballan wuxuu ka qaaday haddii Nebi Maxamed uu soo baxo calayhi salatu wasalaam inaad rumaynaysaan oad u gargaaraysaan. Waid akhada Allahu min annabiyiina miithaaqahum lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna. Laamulqasam nuunu tawkiid athaqiila almuthaqala, inaad rumaynaysaan ood u gargaaraysaan Nebi Maxamed. Qaala aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isri, ballantaa dhaarta lagu adkeeya ma iga qaadeen ambiyaay? Weliba qoomamkiinna inaad kala dardaarantaan oo Nebi Nuux aad ka dardaaranto adigu aad rumayso, ummadaadu inay rumaystaan aad ka dardaaranto, Nebi Ibraahim oo adigu aad rumayso ummadaadana aad kala dardaaranto, Nebi ululcasmi Nebi Muuse aad adigu aad rumayso ummadaadana aad kala dardaaranto, ma iga qaadeen ballanta? Qaaluu aqrarnaa, Ilaah ballanka waan kaa qaadnay bay dheheen. Ciyaar maaha arrinku walaalayaal. Qaala Ilahay wuxu uhi fashhaduu, aniguna waxaan mara ka ahay inaad arrintaa qaadeen oo Nebi Maxamed rumaysaan una gargaartaan. Qaala fashhad, malaa'igtii qira arrintaa ogaada, waana macakum mina shaahidiin, Ilahay maragana waan ku jiraa buuri. Waman tawallaa bacda dalika, ninkii ka jeedsada gargaarka diinta Nebi Maxamed oo loo gargaaro, Nebi Maxamed oo la rumeeye, ninka ka jeedsada, Fa ulaa'ika hum ulfaasiquun baa Ilahay. Faasiq weeye qofkaasi, faasiq. Man ya'wiini, man yansurunii xataa uballiqa risaalata rabbi, yaa ii gargaaraya, yaa Ilaahay, yaa ii dumahaya ilaa risaalada dadka aan ka gaadhsiiya baa nebigu ilahi alayhi salatu salaam. Adduu canii raximakum Allah, Allah idiin naxariista, iga sii gaadhsiiya dadka, iga sii gaadhsiiya. Raxima Allahu imraan, raxima Allahu imraan. Nabigu wuxuu nadar Allahu dhe xadiiska, nadar Allahu imraan samica maqaalatii fawacaaha kamaa samicaha. Addoon Allah u naxariisto weedhayda maqlay, weeleeyey, dadka iga sii gaadhsiiyey, siduu iga maqlay u gaadhsiiyey baa nebigu alayhi salatu wasalaam. Waa dalab Ilaahay iyo duca nabi weeye dadaalka diintu. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah, gargaarayaasha Ilaahay noqda. Nadar Allahu soo duca nabi maaha. Marka caawa dalab Ilaahay iyo duca nabi yaa qaadanhaya? Duca waxaad maqashay, sheekhow ii duceeye, nabigaaba kuu ducaynaya calayhi salatu salaam. Haddaad diinta u dadaasho oo naf kaa gasho oo maal kaa galo oo wakhti kaa galo, laanna ummaddan Ilaahay baa doortay. Allah acdaa hadihi alumma asharaaka wa nabiyuha calaa qaydi alxayaa. Nebi Maxamed oo nool baa shaqadiisa lagula siiyey. Maalinta qiyaamaha, xadiidkii Bukhaariga, yudcaa Nuux baa loo yeedhaya. Markaasaa la odhanaya, Nebi Nuuxow, hal dacawta qoomkaagii, ma dacwada ma gaadhsiisay? Markaasuu odhanaya, Ilaahayow, nacam, waan gaadhsiiyey. Markaasaa hal dacaakum, war ma idin soo gaadhsiiyey diintii? Markaasay odhanayaan, maa jaa'ana min bashiirin walaa nadiir. Ambiyada adduunyadana waa lagu beenay, aakhirana waa lagu beeninaya. Hadda waa muddaci iyo muddacun calayhi weeye. Muddaco yaddaci annahu dacaa wa ballaq, Nabi Nuuxoo yacni inuu dadka diinta gaadhsiiye sheegaya iyo ayagii oo munkiriin oo diidan, nama soo gaadhsiinin. Ima albayina wa ima shuhuud wa ima aliqraar, waa in bayine la helo. Yaa kaaga maqhraati baa la odhanaya. Markaasuu odhanaya, ummadda Nebi Maxamed baa iga maqhraati ah iyo Nebi Maxamed calayhi salaam. Markaasuu dacni fi shuhuud, haddana maraggii baa la duraya. Waxay odhanayaan, intaasoo qarni baa Ilaahu noo dhaxaysaye, say noogu marakacayaan? Markaasuu seed ugu marakacdeen buu Ilahay odhanaya. Markaasay odhanayaan ummaddii Nebi Maxamed, Ilaahu anzalta ilayna kitaaban wa arsalta ilayna rasuulan wa akhbaranaa ana Nuuxan dacaa qowmahu ballaqa. Kitaab baad Ilaahu noo soo dejisay, Nebi Maxamed baad noo soo dirtay, wuxuu noo sheegay Nebi Nuux inuu qowmkiisa gaadhsiiyey. Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi wailaa Caadin akhaahum Huudan wailaa Hamuud akhaahum Saalixan wailaa Madyan akhaahum Shucayban waluutan id qaala liqowmihi, Ibraahim id qaala liqowmihi, walaqad arsalnaa Muusa an akhrij qowmaka min adulumaat warasuul ilaa bani Israa'iil. Ambiyadii la diray baa Ilahay yaa uga markhaati kacahay. Saa darteed walaalayaal, ummaddan Ilaahay baa doortay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxma lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Dee ummadoo dhan baa nabigeennu u diraa, innaguna ummadoo dhan baynu u wada dirannahay inay dadkaasoo dhan kastamarka Ilaahay aan badinno oo masaajidkan la soo camiro, dadka Ilaahay u rukuuci ay bataan, dadka Ilaahay u sujuuda ay bataan, mushrikiintu muwaxidiin isu bedelaan, cusaadu saalixiin isu bedelaan, dahriyiinta iyo shuuciyiinta iyo liberaaliyiintu inay isu bedelaan muslixiin, inay isu bedelaan, yacni kuwa caariyaadka ee qaawan cafiifaad iyo mutaxajibaad inay dumarku isu wada bedelaan, dhallinyaradu Qur-aanka inay xifdiyaan, yacni odayaasha meelaha qafladda iska fadhiya masaajidda inay soo camiraan, tujaartu amarka Ilaahay inay qaataan, madaxdu amarka Ilaahay inay qaataan, inuu soo jirrida iyo mashaqaysatada iyo magafuhu inuu yaraado iyo tuugtu inay yaraadaan. Waxaasoo dhan walaalayaal waxa sababka u noqonaya waa diinta Ilaah markaan u dhaqaaqna weye subxaana wa tacaala, een u sad kordhinno, een u dhega nuglaanno, een u danqanno, ee sunnaha Nebiga isku miisaanno, een isku sarjarro, een isku dheerarinno, een cagta cagta u saarro, een diinta hagarta iyo hambooriga iyo habowgaba aan ka ilaalinno, ee hadalkeenna iyo fikirkeenna iyo socodkeenna, jiifkeenna iyo dhaqaaqeenna iyo dhaqankeenna iyo faqeenna iyo fadhigeenna aan ka dhigno mid Ilahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, dhammaanta hadalka yaanaan isku badinine, inaan shaqaalo diineed oo la aqbali noqonno, cumrigeenna inta hadhay Allah hadhay aynu siino. Yaa u diyaar insha Allah? Allah ina waafajiya, amiin dhaha. Maanta nin walba diinta way jeceshahay, laakiin wuxuu Ilaahay nafaan aniga ahayn iyo maalan aniga ahayn baa diintu. Nin Caraba wuxuu yidhi, uriidu laxma kabshi, uriidu kabshi yamshi. Wankayga hilibkiisana waan doonaya, wankaygoo socdana waan doonaya. Labadaa ma la isku helaya? Ya kalgacayl wiil maa lagu dhali karhaya? Diintaan iska jeclayna, diintu noloshaada ku iman mayse, dadaal bay kaa rabtaa. Koob shaaha imisuu u baahan yahay? Koob shaaha inaad cabto, inaad guri u dhisto, ood guri aad waxayso, oo jiko loo sameeyo, oo kildhi la soo iibiyo, oo falaas la soo iibiyo, oo sonkor la soo iibiyo, oo biyo la soo iibiyo, oo dhuxul la soo iibiyo, ama gaas la keeno, la isku wada daro, haddana biyihii lagu shubo, sonkortii lagu daro, rinjigii lagu daro, falaaskii la dhaqo, bakeeriyihii la dhaqo, lagu afuufo, wakhti lagu bixiyo, kadib wixii koobkii lagu shubo, adoo sakaraad aad cabto. War koob shaha intaasoo dadaal u baahnaadee, jannadii carshu, yacni janno Ilaahay subxaana wa tacaala carduhaa ka cardi samaa, ridaha Ilaahay, aragtida Ilaahay, intee leg bay u baahan tahay dadaal? Sheega dee, soo wax badan uma baahno. Saa darteed nin walowba cafalla wixii hore Allah inaga dhaafee, inta cumrigeenna hadhay Allah hadhay inuu siiyo yaa u diyaar?
Allah ina waafajiyo. Laydin sii tashkiilin maayo, inkastoo litabliiq tashkiil laga waayo, waa islaan caado laga waayo. Koo ku sale nabiga calayhi salatu salaam, haddana kugu soo boodi, kugu soo barida aan fikiro oo masaajidan aan soo camiro, diinta barashadeedana aan ku dadaalo. Idaa aradta addunya facalayka bilcilm, waidaa aradta alaakhira facalayka bilcilm, waidaa aradtahumaa macan facalayka bilcilm, waalcilmu laa yucdiika bacdahu xataa idaa acdaytu kullaka. Diinta barashadeeda raggii waxay ku ducaysan jireen salafkii: allahuma ina nasaluka alcilma annaafic waalcamala saalix wadacwata ilayka calaa basiira wadacwata ilayka calaa basiira. Cilmigaana in dadka la sii gaadhsiiyo. Waxaa lihi asxaabta nabigu waxay ahayn baa layidhi maa kaanuu kulluhum, dhammaantood baa layidhi. Cilmigu waa laba qaybood weeye: cilmu lwaadixaat iyo cilmu tawdiixu lwaadixaat iyo tawdiixu lghaamidaat. Cilmi waa cilmi qarsoon oo culimmada unbaa garanaysa: naxwaha, sarfiga, balaaqada, mandiqa, bayaanka, badiica, naasikha, mansuukha, caamka iyo khaaska iyo xug, waxa culimmada khaas la. Cilmina waa cilmulwaadixaad oo waa wax dadkoo dhanba inay laga wada rabo oo yani waxay dhihi jireen dadkii salafka qaar ka mid a: allahu rabbuna walislaamu diinuna walnabiyu ustaaduna waqudwatuna waalqur'aanu minhaajuna ashaytaanu laa yaguruna wadunya laa taftinuna alqabru marqaduna aljannatu waridwaan llahi matluubuna annaaru wasakhatu llahi mahruubuna. Waa cilmi layska wada garanhayo weeyaanoo dadkoo dhan cilmulwaadixaat dadka inaan u wada caddayno oo dadku mutadayiniin ay wada noqdaan. Waxaa leeyahay ambiya asxaabta nabi ridwanullahi calayhim ajmaciin, waxaa qofka mukthir goormaa la odhanhayaa? Xadiid 1000 xadiid ka badan markuu wariye ayaa mukthir la dhahaa. Cabaadiladoo kale iyo cilmiga, xagga cilmiga tafaawutulcilmi way lahaayeen, cilmigooda wuu kala badnaa. Amaa tafaawut xagga taqwada iyo xagga diinta camalkeeda iyo diinta halgankeeda, asxaabta nabigu way ka wada sinaayeen. Khaalid bin Waliid iyo Abubakar iyo Cumar iyo mukthiriinta kuma jiraan kuwa badiya xadiidka, axaadiid yar bay warinayaan, laakiin dadaalka diinta maa looga horeeya. Adigoo waxaa masaajid baad dhisi kartaa, dadkaad ku boorin kartaa, masaajidka dadka kusoo xidhi kartaa. Dadkan qaadku dilay ee qafladaysan, mara Ilaahayna waafajiyey, Norway aanu ku baxnay ayaa Soomaaligu meel min baan ku yidhi: war qaala rasuullah ma hana dabaajinin buu yidhi. Dadku in yar bay maanta u baahan yihiin. Waxaan ku yidhi: maxaan kugu dabaajiyey? Qaala rasuullah baan idhi. Wuxuu yidhi: anoo khamre leh baad nabiga soo hadal qaadee, seen ugu salliyaa buu yidhi, afkaygaa khamruu leeyahay. Bal ka warrama ku qaad cilmiga. Maalin waxaan idhi: war qaadka Ilaahay naarti baa inaga dambaysa, waa la dhiman, aamiin. War ma ducaynaya, jahannama la gelaya, aamiin. Sheekhu noo ducee, maba ku maqlayaba, ma arkaba. Ummadda ayaa u maqan, walaalayaal. War nin walaba diinta adiga lagugu dhalay, anna aad ku dhashay, wallaahi cidna kaagama korayso, cidna kaagama hoosayso. Ceello uma qadno, ceel yar uma maqno. Adaa lagu weydiin doonaa. Wainahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'aluun walanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Adagaa dariiqii nabiga inaad soo nooleysa lagaa raba. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacani. Ana waa damiir mufasila, waman itabacani cudifa calayhi, waalcaadifu waalmacduuf fi lxukmi sawa. Haddii nabigu meesha ka baxay, adigaa booskii nabiga taagan, naa'ib alfaacili yaquumu maqaama alfaacil. Shaa darteed shaqaalo diineedoo barmana inaan noqonno hadda kadib, wixii horena aynu qubna yaa diyaar insha Allah. Ilaahuna waafaji, ilaahuna waafaji. Alxamdu lilah, thanaa llah, uma salaatu wasalaamu cala rasuli sal ly slam. Allahuma aslixna ظاهرا وباطنا، حسا ومعنى، قلبا وقالبا، جسما وروحا، عقيدة وأخلاقا، ونسألك الأمن والإيمان واليمن والبركة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى. اللهم عمر قلوبنا بمحبتك ومعرفتك، وألسنتنا بذكرك وتلاوة كتابك، وجوارحنا بطاعة خدمة دينك. اللهم استخدمنا لدينك واستعملنا لمرضاتك، واستخلصنا لإعلاء كلمتك وإحياء سنة في العالم كله، وارزقنا متابعته ومحبته في كل حركاتنا وسكناتنا وأفعالنا وأقوالنا، يا كريم يا حنان يا منان. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من كان في هذه الأمة على غير الحق وهو يظن أنه على الحق فرده إلى الحق ليكون من أهل الحق، ليكون من أهل الحق. اللهم عجل نصرك وفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم عجل النصر على الأعداء بعلم من الكتاب إظهار قدرتك. اللهم حرر المسجد الأقصى وحواليه بعلم من الكتاب إظهار قدرتك. اللهم أرنا في هذه البلدة وسائر بلدان المسلمين عمارة الدين وعمارة المساجد وخراب دولة الكافرين والمنaafiqiin. اللهم أقم علم الدعوة والجهاد واقمع أهل الكفر والعناد وانشر رحمتك على العباد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا محمد. Dad baa ducaa, nin walba muraadkiisa aan macsi lahayn Allaha siiyo, kuwa buka Allaha caafiyo, kuwa ciiloon Allaha ciil tiro, kuwa faqriga faqriga Allaha ka dulqaado, kuwa jahliga jahliga Allaha ka dulqaado, kuwa deymaysan deynta Allaha ka bixiyo, wixii jeel ku jira xaqdarro ku xidhan Allaha sii daayo, kuwa qubuurta ku jira Allaha u naxariiso, nin walba meeshuu ka buka Allaha u bogsiiyo.
Ilaahay subxaana wa tacala Allah ina doorto, ummadda nabigana Allah inoo soo wada hanuuniyo, madax iyo minjaba Allah ina soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkeeni aqbalkeenba Allah soo hanuuniyo, tujaarta iyo dumarka iyo ragga iyo carruuraha Allah inoo barakeeyo, waddanka Allah inoo barakeeyo, amni iimaan Allah ina siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.